Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka hadlay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah, ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin wadahadallo ay la galaan xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in keliya lagu kala aragti duwan yahay arrimo siyaasadeed, loona baahan yahay in la wada fadhiisto si xal kama dambaysta loo gaaro. Sidoo kale bulshada ku nool deegaanada Somaliland ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan rumaysan hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaamee damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keenoo kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxay naga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waa laisu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaan waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdo loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa walaala waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysa. Te anagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii waa hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina ka unu yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruuraha yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kale xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweyse qorigaas ku qaadanaysaa? Aniga ninka raado Xirsi shalay kulmiyaanu ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa, berito marka anagoo sacabada islaabayno walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhawaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isla waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado, diyaar baanu ahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa weli la kulmaya eedeymo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi oo ku saabsan inuu doonayo muddo kororsi, iyada oo qorshuhu yahay in 13-ka bisha Nofeembar ee sanadkani la qabto doorashada madaxweynaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.